Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararka caawa aan idin hayna kuwooda ugu waaweyn. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo kulan deg dega ka leh xaaladda Soomaaliya. Caruur isku qoys ahaa oo miina galabta ay kula qaraxday degmada Camaara oo Al-Shabaab ay maamulaan. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Runirgood. Madaxweynaha Kenyana mar kale ayuu Aadan Barre u magacaabay wasiirka gaashaandhigga dalkiisa. Turkiga oo shidaal ka baaraya biyaha Soomaaliya. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday caasimadda Israa'il.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Jimco ah, 19-ka bisha toddobaad ee Julaay ama Luulyo sanadka 2024. Warkeena caawa waxaa soo saaray waryahan Axmed Maxamed Ibraahim. Isla Axmed ayaana u diyaara.
Mahadsaned Burhaan Diine Faarax. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Haddii aanu ku bilaawno, shir xasaasi ah oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo mid amni ee dalka ayaa hadda waxauu ka socdaa ama waxa uu u socdaa golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa, sida ilwareedyo muhiim ah ay sheegeen, qaraar ka soo saaridda iibka iyo ka ganacsiga hubka sharci darada ah iyo sidii loo soo saari lahaa cunaqabateynta arrintaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in golaha wasiirada ay ansixinayaan sharciga doorashada iyo xisbiyada iyo sidoo kale dhisidda guddiga doorashada dalka. Dadka qaar ayaa warinaya in suurtagal ay tahay in isbeddel lagu sameeyo taliyayaasha ciidamada, inkastoo Kulmi aysan xaqiijin karin arrintaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal maanta u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay inta u dhexaysa degmada Runirgood iyo deegaanka Caliyabaal, halkaasoo fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen ay ku beegsadeen ciidamada dowladda. Dagaalkaas ayuu ahaa mid aada u xooganaa oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab halkaasoo ku dhex maray, lana beegsaday saddex saldhig ee halkaasi ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed Xasan ayaa sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, in ka badan 20 dagaalamay halkaasi ay ku dileen ciidamada, sidoo kalena hub looga furtay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in shidaal loo siday Al-Shabaab ciidamada ay gacanta ku dhigeen ayna toogteen mid ka mid ah xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka u dagaalamayay, kaasoo uu ku sheegay inuu ahaa nin ajaaniib ah oo u dhashay Itoobiya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Gorgor, guutada 18aad ee Gorgor, guutada Abu Cubeyda, Ilaalo Qaran iyo guutada 39aad oo iskaashanaya ayaa saakay waxay ku baxeen juq u dhexaysay Runirgood iyo Caliyabaal, waxayna ku bartilmaameysteen saddex fariisin ee khawaarijta Al-Shabaab ku lahaayeen. Halkaasna khawaarijta Al-Shabaab waxaa loogu dilay in ka badan 20 dhagar qabe, waxaana lagu furtay hub ka badan 10 qore isugu jira AK-47 iyo BKM iyo 7. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77, ayaa saaka waxay qabatay 136 jeerikaan oo shidaala ka badan. Sidaasoo kale waxay toogteen dhagarqaba ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kaas oo ka mid ahay Oromada maalin hore ku kala haaday dagaalka ka dhaca Waniile.
Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dhulka Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ka warbixiyey dagaalkii maanta ka dhacay degmada Runirgood deegaanada hoos taga, gaar ahaan dhinaca hoodka ee ciidamada ay weerarka ku qaadeen saldhigyada Al-Shabaabka ay ku lahaayeen. Waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi inay u kacaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ilaahay baa weyne waaxida, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada deegaanka oo ka howlgalayay deegaankan u dhexeeya Cali Heelle iyo degmada Runirgood, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii caadada u ahayd, ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanku waxay maanta dhabarka ka jebiyeen kooxihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanahayay degmada Runirgood iyo Cali Heelle, halkaas oo runtii jab xoogle lagu geystay, lagu gaarsiiyey.
Ilaahay baa ku mahadsan inay kuwaas sharkoodii ummadda laga qabtay. Waxaan ugu baaqayaa dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Galcad dadka jooga, qaata hubkiinna, qaata qalabka. Argagixisadu waa jabtay. Kuwii waxa weeye laaluushka iyo baadda iyo hagardaamada idinku hayay waa jabeen, waa kuwaa waddooyinka daadsan. Saldhigyadoodii qaniimo badan baa taalla, ha la soo qaata qaniimadaas. Meel nin wal qoraguu helaa asagaa iskale, gaarigaa heshaan idinkaa le. Sidaasaan leeyahay dadka deegaanka, qaata hubka, gaar ahaan dadka degmada Runirgood iyo Cali Heelle iyo Ceelbacad deggan, hubkooda ha qaateen, qaniimada ha ka qadinina, nimankaas waa jabeen.
Bashiir Cali Daare, Radio Kulmiye, Jowhar.
Markan afar caruur oo isku qoys ahaa ayaa galabta miino kula qarxday magaalada Camaara ee gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta Mudug. Caruurta dhaawacmay, mid ka mid ah caruurta ayaa geeriyooday, afarta saddex kalena waa ay dhaawacmeen, sida dadka qaar ay inoo sheegeen. Caruurta dhaawacmay ayaa waxaa loo qaaday gudaha magaalada Cadaado si halkaasi loogu soo dabiibo. Ehelka caruurta ka dhaawacmay qaraxyada ama qaraxyadan galabta ka dhacay magaalada Camaara ayaa waxa ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen miinada caruurtooda ay waxyeelada ka soo gaartay gudaha magaalada Camaara, islamarkaana caruurta xaaladoodu ay tahay mid aada u liita.
Cunugta waxbaa ku qarxay ilmaha, waxbay ku qarxay cunugaha. Midaan dhalay waa dhintay, midna waa la qaaday. Afaray ahaayeen carruur.
Haye, marka qaabku u haleelay miyay garaacayeen mise dhulka ayuu ku aasnaa, waa uu la kacay?
Waxaan u malaynayaa waxa inuu mid kamid waxa uu dhulka ka qaaday oo kusii daaya bir kambiya oo meesha tiilay.
Waan gartay.
Bir weyn oo kambiya oo garaacayay, kambiyaha oo garaacayay, birtaas kambiyaha ahaa dhibaatada ka timid. Midkii garaacayay gacanaa go'day, lugihii way jajabeen, gacantiina way go'day uu ku hayay waxa midaa hooyadiis ahana waxaa qalqalmay meeshaas maaragtay ka hooseyda, meesha ka hooseyda maaragtay hilibka jilibka maaragtay hilibka meesha shanshada uu ka buuran yahay iyo bowdada inta ka dhexeyda hilba noqotay saddex jeer.
Si fiican, si fiican, si fiican. Alla caafimaad ha siiyo. Dhimashada waa imisa mise kulli waa wada dhaawac?
Maya, wiil aan uu dhintay, cunug saqiir oo 7 jir ahaaya hooyadiis ahaa.
Da'dooda waa imisa afarta caruurba?
7 jir waaye midka iga dhintay.
Kuwa kalena?
11 sana gabar jirtaa way dhalan maya mana way noosha. Maya, kaas ma ahan macaanta. Go' miyaa la rabaa lagu dhaqo oo lagu dhaqo miyaa la rabaa?
Waan garta. Marka hadda isbitaal mala geeyo oo si loo dabiibo xaaladooda kuwa dhaawaca qaba?
Hadda Cadaaday kusii hadan yihiin.
Marka afarta caruur qaraxa oo haleelay, afarta caruur qaraxa haleelay, afarta caruur qaraxa haleelay, mid ka mid ah geeriyooday, saddex kale waa dhaawac, soo maaha?
Go' waayo, go' waayo yaa loo dhigay. Haa, midka geeriyooda ana hooyadiisa, midna waa dhaawac, wadnahay ugu taal mid, wadnahay ugu taal mid, gacnaha go'ay mid, lagu yaa jabjabay garaac.
Waan gartay. Marka weli ma lagu ogaa meesha uu qaraxa ilmahan yar ay ku cayaarayeen qarax iyo waxyaabaha nooca ma lagu ogaa?
Anuma waxaan dhulkay ka qaadeen aan u malaynaa, waa isleeya anugu kolley cid meeshaas waa wuxuu meesha kula qarxeen ayuu ka qaadaa. Marka meeshaas waxaan aragnay on birta kambiyahaan aragnay dhiigga iyo gacnuhu agyaalyaaliin iyo derbidu. Qiyaastii on waxaa la qiyaasayaa iyagu waxayna gacanta ku qaadeen cunuga gacanta go'da iyo inay meesha ku duugna ilaa xilligan waa la kala saari lahay. Macyaalkan miyaraankaad cesho kartaa, maxaa celi kartaa? Labadii indhoodana duugantaan hadda waa u dhawaa. Il markan soo haadana hooyo iga soo cunug lahayna aan u imid.
Waan gartay.
Maqasee hooyo miirkiyaa ka tegay, maqaska malxaa lagu dardaraa. Cunugii miirkii tegay aan u imid, maqasaan joogaa.
Waan gartay.
Cunugii miirkii tegay aan u imid oo meeshaas ilbii qalqalay, isaga dhamawda dhiig, fasaad meeshaan fasaadaa ka dhacay, fasaad fasaadaa ka dhacay meeshaan. Waa saqiir, saqiir waa 7 jir, gabartana 11 iga jirtaa. Iyada Ilaahay inuu ii caafiyey soo duceeye.
Insha Allah, insha Allah.
Isagana saqiir saqiir aakhira Allah iga dhiga isagan.
Dhegeystayaal, warar haddana soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in saddexda caruur ee dhaawacmay ama qaraxii galabta magaalada Camaara ku dhaawacmay mid ka mid ah oo iminkaba ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidaasna waxay isku noqonayaan in laba ka mid ah caruurta waxyeeladu ay qaraxyadu kasoo gaareen ayaa halkaasi ku dhintay, halka laba kalena ay dhaawacan yihiin oo iminka xaaladooda la dabiibayo. Wixii warara kusoo kordha wararkeeni barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Madaxweynaha Kenya ayaa mar labaad ah wasiir Aadan Barre Ducaale u magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi. Maslax Bukar Xaaji ayaa soo waramay.
Madaxweynaha waddankani Kenya William Ruto ayaa sameeyey magacaabis 11 ka mid a golihiisa wasiirada cusub xilli dhowaan uu kala eriyey dhammaanba golahaasi wasiirada, iyadoo culaysyo xoogan uu kala kulmay gudaha dalka iyo dibadda, kacdoonno culus oo ka dhan ah dowladdiisana ay weli socdaan. Xubnaha dib loo magacaabay ee golihiisa wasiirada kasoo dhex muuqday waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, wasiirkii gaashaandhigga waddankan oo isla wasaaraddaasi uu u magacaabay, Soipan Tuya oo wasiirka duurjoogta ah, iyo weliba xubno kale oo ay ka mid yihiin Alice Wahome oo wasiirka dhulka ah, islamarkaana Rebecca Miano iyo xubno kale ayaa ka soo muuqday. Islamarkaana waxaa hadalhaynta ugu culus ay ka dhalatay in golahan wasiirada xubnaha dib loo magacaabay boosaskooda ay yihiin kuwii ugu dhowaa saaxiibtinimo ahaan madaxweynaha Kenya. Soomaalida waddankan aad bay ugu farxeen in xilka wasaaradda difaaca mar kale loo dhiibo Aadan Barre Ducaale, iyaga oo sheegay inuu yahay ninka ugu habboon ee booskaasi kasoo bixi kara, waxaana walaac ay ka qabeen in meelaha ugu muhiimsan laga wareejiyo mas-uuliyiinta Aadan Barre Ducaale qayb uu ka yahay. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in sababaha uu usoo doortay golihiisa wasiirada cusub ay qayb ka yihiin kartidooda iyo in shaqada uu u baahan yahay waddankan ay wadi karaan, waxaana uu sheegay in ay sii laba jibaari doonaan dadaaladooda ku saabsan sidii dalkan meel wanaagsan loo gaarsiin lahaa. Soomaalida waddankan ayaa haatan dareemaya xasilooni. Tan iyo markii xilka qaadista lagu sameeyey Aadan Barre Ducaalena waxa ay muujinayeen baqdin xooggan oo ku saabsan laamaha ammaanka iyo in xubno aan Soomaali ahayn loo dhiibo. Waddankani Kenya culaysyo siyaasadeed iyo kuwo amni ayuu wajahayaa, iyadoona kacdoonnada ka dhanka ah dowladda weli la abaabulayo, islamarkaana har iyo habeenba dowladda culaysyadaasi qaarkood ay ku eedeynayso in wadamada reer galbeedka laga soo waaridayo. Dadka dibadbaxyada sameynaya waxay ku adkaysanayaan ilaa Ruto uu iscasilo, baarlamaankana la kala diro, inuusan istaagi doonin banaanbaxa, islamarkaana ay sii wadi doonaan tallaado kastana fagaarayaasha magaalooyinka ay imaan doonaan, dalkana wax ganacsi ah iyo dhaqdhaqaaq dadweyne uusan ka jiri doonin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Turkiga ayaa mar kale sheegay in shidaal baaris uu ka bilaabayo biyaha Soomaaliya, sida warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Dabiiciga ee dalka Turkiga, Alfa Bayraktar, ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu doonayo inuu shidaal iyo gaas uu ka baaro saddex goobood oo ka tirsan xeebaha Soomaaliya. Tani waxay ku soo beegantay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Istaanbul kadib markii uu magaalada Istaanbul kaga qayb galay xaflad ay ku kala seexanayeen heshiis ku saabsan baarista iyo soo saarista shidaalka oo dhex maray Ankara iyo Muqdisho, isagoo la kulmay wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka tamarta ee Turkiga ayaa macneeyey in dalkiisu uu noqday mid ka mid ah dalalka leh maraakiibta ugu muhiimsan ee sahminta badda, islamarkaana ay u suurto gashay inay helaan gaaska dabiiciga ee muhiimka ee ku jira badda madow, taas oo ay ugu wacan tahay maraakiibta sahminta ee jirta. Waxa uu tilmaamay in Turkiga keliya aysan sahmin ka sameyn dhulbadkiisa, balse ay sidoo kale howlo sahmina ay ka samayn doonaan xeebaha dalal dhowr ah, heshiiska ay Soomaaliya la galeenna uu daliil u yahay. Bayraktar waxa uu tilmaamay in markabka cilmi baarista Turkiga ee Alres Orog uu ku soo wajahan yahay Soomaaliya si uu sahmin ugu sameeyey dhammaadka bisha Sebtembar ee soo socota. Wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in heshiiska lasoo gebagabeeyey uu ka qayb qaadan doono xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Dhegeystayaal, weli warka waxaad ka dhegeysaneysaan shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in qalad dhanka aadanaha uu horseeday in diyaaradahan duuliyaal lahayn la ogaan waayo ka hor inta aysan ku qarxin bartamaha Tel Aviv. Ciidamada gurmudka ayaa sheegay in qaraxa uu ku dhintay hal qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in ay Tel Aviv la beegsadeen waxa ay ugu yeereen diyaaradaha noocan duuliyaal lahayn oo ay ku xiran tahay tiknoolajiyadda cusub. Bayaanka Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in Tel Aviv ay noqon doonto bartilmaameedka koowaad ee weeraradooda. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa si joogta u bartilmaameedsada maraakiibta iskaga kala goosha xeebaha Yemen iyo sidoo kale weeraro dhowr ah oo lala beegsaday Israa'iil 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waanaga intaa.